Berbera mucaarad hore may lahayn. Laga bilaabo maanta haddaannu baalasha la kala baxaynaa. Ninkii carari lahaa iyo kii maryaa xijisan lahaa iyo kii maali ku dilaaci lahaydow, haddaannu baalasha la kala baxaynaaye, nin waliba xijiso.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Axmed Cali Faxle, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay hoteelka Aloore ee magaalada Berbera, ayaa waxa uu cambaareeyey xadhigga gudoomiye xisbiga UCID ee degmada Berbera, Khaliil Xuseen Muuse, oo maalintii saddexaad ku xidhan xabsiga magaalada Berbera. Waxaana xadhigga mas-uulkaasi uu gudoomiyuhu ku eedeeyey maayirka degmada Berbera oo uu sheegay in isagu xidhay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan kelmad ka odhanayaa, waxaa xidhan mas-uul ka tirsan xisbiyada mucaaradkaa maalintii saddexaad. Waa guddoomiyihii degmada xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Khaliil Xuseen Muuse. Mas-uulkaasi wuxuu ku xidhan yahay Facebook comment, share, like. Meel share iyo like laysku xidho Somaliland Berbere mooyaane ma jirto. Taana waxaa sababaya waa meel ay wax huursan yihiin, waxbaa huursan. Marka haddii farta lagu fiiqo, maal baa dilaacda. Marka taasaa sababtaa in laysku xidho share iyo like iyo waxbaad share garaysa. Waxaan leeyahay arrintaa waanu cambaaraynaynaa. Haddaanu xusbiga Wadanaynahay, waanu cambaaraynaynaa ee gobolka Saaxil. Wax la qaadan karana maaha mas-uul qaran in waagii beryaba wax aan qiima lahayn lagu soo xidho. Waxaan arkayey mas-uulkaasi shalayto wuu katiinadaysnaa. Tuug maaha, wax muu dilin, wax muu xadin, wax muu dhicin, caadqaldariiq muu ahayn. Haddana wuu katiinadaysnaa. Isagoo silsiladaysan oo silsilada iyo katiinada ku xidhan yihiin ayaa la keenay maxkamadda. Waxa uu ku jiray qolka yar ee ay tuugta ku jirto. Waa arrin ayaan darra ah oo ku habsatay gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay, waxaan maqlayay arrinka waxaa ka dhibana ah guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada. Waa kallaashay, ma aha fartii guddoomiyaha gobolka, ma aha, waa lagu xabagdhakoosanayaa. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin khaldan, waa arrin cambaara.
Yuu xidhan yahay markaaba sidaad u
Waxa uu xidhan yahay guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayuu u xidhan yahay. Waana share iyo like iyo comment iyo Facebook baad wax ka tiri. Ka ogaaday waxa la keenay, eedii la keenay, waxa ku eedaysnaa oo ku qoraa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha golaha deegaanka. Waxa weeyaan waa arrin ayaan darra ah. Berbera mucaarad hore may lahayn. Laga bilaabo maanta haddaannu baalasha la kala baxaynaa. Ninkii carari lahaa iyo kii maryaa xijisan lahaa iyo kii maali ku dilaaci lahaydow, haddaannu baalasha la kala baxaynaaye, nin waliba xijiso. Ninka aan xamilaynow, u bannee dadka kuraasida. Mid xamilaya ha yimaadee, u bannee dadka kuraasida. Ninka aan xamilaynow, ninka maali ku dilaacaysaayow, ninka boogay ku damqanaysaayow, waxaan leeyahay dadka u bannee.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.